Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeertay safiirkeedii fadhiyay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya xilli uu la kulmay xubno ka mid ah Israa'iil. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay xubnaha mucaaradka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo baaritaano kala duwan ka wada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil iyo Mareykanka oo wax ka bedel ku sameynayo hanaanka Masjidul Aqsa. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026-ka. Markan u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay u yeertay safiirkeedii fadhiyay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Safiirkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu la kulmay xubno markaasi ayna ka socday Israa'iil kadib munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaana kulan gaara waxa uu la yeeshay mas'uuliyiin ka socday Israa'iil. Kulankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhaliyay hadalhayn xoogan, kaasoo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey si weyn eena loogu hadlayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdicali, ayaa waxa ugu yeeray safiirka inuu deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Islamarkaana wicitaankan waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wax badan lagu weydiin doonaa sababta uu markaasi munaasabadan uga qayb galay iyo sababta uu markaasi ula kulmay mas'uuliyiinta een ka socday Israa'iil. Shacabka Soomaaliyeed ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn ay u hadalhayeen kulankan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya iyo sidoo kaleeto munaasabadda uu ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Maalmo ka hor madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, maadaama ay isku dayeyso in ay kala jarto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si weyn uu kaga soo horjeedaa aqoonsigii ay Somaliland, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, taasi oo dalalka caalamka ay intooda ugu badan ay markaasi ay kasoo horjeesteen, halka kacdoonno kala duwan ay markaasi ay ka bilowdeen gudaha wadanka, iyadoo deegaanada Somaliland ay markaasi inta badan culimaudiinka iyo qeybo ka mid ah shacabka iyagana si weyn markaasi u diidan yihiin tallaabada ee markaasi ay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo safaaradda cusub oo ay Somaliland ay ka furinayso masjidka barakeysan iyo sidoo kale dhulka barakeysan ee Masjidul Aqsa. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi abuureysaa hadalhayn xoogan, iyadoona sidoo kaleeto tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Islaad, ayaa xubno ka socda mucaaradka waxa uu kulan gaar ah uu ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha ayaana sidoo kaleeto kulankan uu la qaatay waxa uu kala hadlayay sidii markaasi looga shaqeyn lahaa xasiloonida iyo sidoo kale amniga guud ee magaalada Muqdisho, xilli markaasi 4-ta Juun ay mucaaradku isku diyaarinayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay ku qabtaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in ay markaasi ay abuuraan xasilooni darro ka dhalata magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaana uu sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka uu ka dalbanayay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Arrintan ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi banaanbaxyo kooban ay maalmo ka hor ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kaasi oo markaasi la xiriiray hanaanka iyo sidoo kaleeto qaabka looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyadaasi ayaana sidoo kale waxaa ku jiray xubno markaasi taabacsanaa mucaaradka, iyadoona sidoo kaleeto askar ay si dhuumaaleysi markaasi ay rasaas ay ku ridayeen. Waxay taasi ay sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin dheeraad ah, iyadoona sidoo kaleeto isku dayeyso in wixii horey toddobaadkii hore ugu dhacay magaalada Muqdisho wax lamid ah inaysan mar kale ka dhicin gudaha caasimadda ee Muqdisho. Islamarkaana tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxay yihiin kuwo ay si weyn markaasi uga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya howlgallo baaris ah oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaritaanadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa in xaafadaha qaarkood ay markaasi ay ku jiraan xubno dhaawacyo ah, sidoo kalena daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saacadii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi soo saareysay meydadka iyo dhaawacyo askar markaasi daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay sababtay in dowladdu ay tan iyo habeennimadii xalay ahaa ee baaritaano kala duwan ay markaasi ay ka sameyso gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baaritaanadan ayaana sidoo kale inta ugu badan waxa ay markaasi ay yihiin kuwo si guud eena looga hortagayo xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro, iyadoona dhinaca kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso haddii xaafadaha qaarkood ay dhaawacyo ugu tagto in dhaawacyadan markaasi eena laga soo qaado cisbitaallo la geeyo, markay bogsadaanna kadib dowladda qorshaheedu ugu weyn waxa uu yahay in la maxkamadeeyo askartan. Askartan ayaana dembi waxa ay ka galeen shacabka reer Koonfur Galbeed, siduu markaasi uu horey uu u tilmaamay taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Duudishe. Duudishe ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in aanan marnaba laga yeelaynin, sidoo kalena aanan laga aqbalaynin kuwa xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada markaasi ka sameynaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in lagula xisaabtami doono cid kastoo markaasi fal amni darro ka sameysa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu shaaciyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jemsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israel ayaa waxa ay ka wada shaqeynayaan sidii markaasi dhulka barakeysan ee magaalada Qudus iyo sidoo kale Masjidul Aqsa isbedel markaasi ana loogu sameyn lahaa. Masjidul Aqsa ayayna sidoo kale Israel waxay dooneysaa hanaanka iyo sidoo kale qaabka uu haatan u dhisan yahay in wax badan markaasi ayna laga bedelo, isla markaana waxa ay qorsheynaysaa in ay masjidkan qeybtiis ay markaasi ay burburiso, sida mas-uuliyiin kala duwan ee markaasi u sheegeen warbaahinta Reuters. Reuters oo soo xiganaysa xubno kala duwan oo goobtaasi ka agdhowayaana si toosa waxay markaasi u shaacisay in ay doonayaan Israel iyo sidoo kale Mareykanka in isbedel markaasi lagu sameeyo, halka markaasi dalalka kale ee Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan ay iyagana markaasi si weyn ugu soo horjeesteen, iyagoona sidoo kaleeto ku tilmaamay mid aanan marnaba la aqbali karin in masjidka barakeysan ee Aqsa in xilligan markaasi burburin lagu sameeyo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.